No.
No, I don't, no offense was, I don't want to look like that.
Yeah, we have a home to go to. So now we can call the people together.
So another thing is here. What I would say is I would prefer Michael Garden is close by me too.
Okay.
But the thing is, Scarborough generally is like about 10 to 15 minutes bus ride from me.
Yeah, so it's just that they don't have walking tomorrow.
And they have walking tomorrow. They will not walking tomorrow.
Yep.
But did you find out?
They have Monday, Tuesday, Thursday, Friday, but not Wednesday. So I was like, ah, okay, well.
Walking every day? Monday, Tuesday?
I didn't look at the walking, but I know that they're open.
Is there any chance you tell me?
I need you for 1 minute.
Okay, give me 1 second.
Maxamed.
I'll be right back. Okay. Yeah, sorry. Yeah.
She's out of the hospital. So she asked us, and then she wants a stop blood. So can we, yeah, stop blood work. And then she has to look at the test. So I asked the daughter if she can come pick her up at 5 o'clock. But do we have to let our leader know that the patient will be delayed? Because the PSW will be there.
Oh, I will message her and I will let her know.
Yeah.
But we confirm it for 5.
Yeah, I told the daughter to come pick her up at 5 because we're gonna do blood work. And then, see? And then the discharge paper, the daughter will pick it up.
The daughter is okay.
Yeah.
Ya, bismillah, alxamdulilah. Ha, mala maqlaa horta marka hore? Hoos may maqlaysiin? Bismillah, alxamdulilah, wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala halkaa isugu keenkeenay. Waxaan salaamayaa walaalaha hoos jooga dhammaan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa mar kale isugu nimid Canadian Boy iyo annaga iyo idinka iyo inaan dhammaystirno dhaqaalihii iyo fundraisingkii aan u sameyneynay. Waxaan codsanaynaa marka reer Yurub inay nagala qayb galaan waqtigoodii aan isku soo aadinay. Waxaan codsanaynaa inay nagala qayb galaan reer Africa, Soomaaliya. Af keliya in taageeradu ay noqoto waxaa ka muhiimsan inay gacan noqoto oo action ay noqoto oo qayb laga noqdo Canadian Boy iyo taakuleyntiisa, garab istaagiisa, in lala dareemo xanuunka iyo waxa uu maaragtay qabo, in lala dareemo, la garab istaago. Waxaanu ku guuleysanay maalintii Sabtiga ahayd, habeenkii Axadda soo galaysay, inaan fundraising sameyno oo dhaqaale ilaa 4500 gaarayo aan aruurino ilaa habeenkii ka dambeeyey. Waxaan codsanaynaa oo targetkeenu ahaa ilaa 10,000 inaan gaarno, taas oo aan rabno inaan saddex stage ama saddex phase aan howl ku galno. Howlaha lagu galayana waxaa kow ka ahaa in reerkii lagu soo wado hooyadiis iyo walaalihiis. Waxaa ka mid ahaa in asaga lagu degaameeyo oo lagu dejiyo. Waxaa ka mid ahaa in lawyer loogu qabto howshiisa dhammaystira asaga, waalidkiis dokumentiyadooda wixii ka dhiman lawyerkaas uu usoo dhammaystiro si ay si nabada uga soo noqdaan waddanka oo ay reunion ama dib ay maaragta ugu midoobaan Canada, inay ku wada noolaadaan Maxamed Canadian Boy Hooyadiis iyo walaalihiis. Intaas baa qayb rabaa in laga noqdo. Waxa sababaha dhaqaalaha loo aruurinayana waa intaas weeyaan. Marka stagekii hore waa ku guuleysanay, 50% ku dhowaad ama 45% lacagtaas waa qabanay, 4500, 5500 baa noo hartay. Ilaa Friday insha Allah ayaan waxaan rabnaa targetkaas inaan gaarno. Maanta waa Talaado, Arbaca iyo Khamiis iyo Jimco inaan gaarnaan rabnaa targetkaas. Marka caawa waxaan fiirinaynaa bal intaan gaarno. Dadka reer Canada oo Canada joogo, email transfer ayaa la diyaariyey oo magaca uu ku qoran yahay zoekashif@gmail.com. Waa lasoo qori doonaa. Walaalaha hay Gmailkaas soo qora. Dadka Canada emailkaas aad ku diraysiin. Markaad dirtaanna passwordka aad ku xiraysaan waxaa ka dhigaysaan Kashif, Kashif oo far yar yar oo qoran oo macnaha maarata lower case ah, Kashif ayaad ku qoraysiin passwordka. Kadibna waa noo soo sheegaysiin oo meel lagu qoraa jirto oo maaragtay aad kusoo qori kartiin. Kashif waaye passwordka. Email transfer reer Canada. Waxaa soo haray inta kale oo ku sugan adduunka daacaladiisa kale, EVC ama Hormuud ama Taaj ayaad ku diri kartiin. Numberka waa laidiin soo qorayaa. Dadka Maraykanka joogo, akoon aanu hadda meeshaan soo saarayn ayaad ku diri kartaan oo ah Zelle iyo Cash App. Wixii kaloo dhahaayo PayPal aan isticmaalaynaa. Sidoo kale luuqa nagala soo xiriira, PayPal baa idin siinaynaa aanu hadda bannaanka soo dhigaynin, laakiin luuqa ayaan idinku qoraynaa. Qofkii rabo PayPal, fadlan taleefanka ha la soo qoro. Walaalaha nala joogay oo ama adminka haayay ama nala shaqaynayay, soo qora nambarkii EVC-ga. Dadka Yurub jooga, Africa jooga, see ugu diraan. Annaga qofkii wax soo diro halkaasaan ka arkaynaa, waana sheegaynaa amountigaas baa lasoo diray. Magaca daarti ma sheegayno, laakiin amountigaan sheegaynaa: $1, $10, $100, $50, waxaad dirto waa sheegaynaa. Kadibna caawa intaan aruurinaan sheegaynaa oo EVC ah. Wixii email kusoo dhaco halkaasaan ka arkaynaa, akoonkiyaa lagu shubaa. Si cad baan u sheegaynaa oon leenahay ka daa nambarka aad qoraysaan oo Zelleha meesha. Zelle waxaa waaye private waaye. Walaashay, jazaaka Allahu khayran. Nambarkaas yaan la soo celin mar dambe, annagu ma naqaan nambarkaas. Fadlan ka dhaaf nambarkaas meesha. Marka waxaan codsanaynaa walaalihii haya nambarada inay soo qoraan. Nambarka waxaa la qorayaa keliya waxaa waaye waa emailkii ahaa zoekashif@gmail.com iyo muxuu ahaay maaragtay nambarkii ahaa Hormuudka ama Taajka lagu diraayay. Fadlan soo qora haddaa haysaan. Cadnaan ma joogaa? Cadnaan haddaa joogto soo qabso. Dad kaloo qorqorana u sheegaya. Waayahay, waxaan uga baxayaa Maxamed ama Kanina Boy. Soo dhawow, dadkaaga salaan, hawsha aan wadnana wax ka dheh.
Waa dhow aad iyo aad, waana salaam saa sheegtay. Walaahi aad ugu faraxsanaa saa in garab qabto oo weli dad i caawinayo, dad meel walba jooga aa haysto. Aad ugu faraxsanaa, waana ugu mahadcelinaa taa iyo mataqaanaa intaan inta wax dhiibta le maahane, inta soo duceyse, ducada muhiim waaye. Inta soo duceyse oo ducadeedu inta aan kusoo gaaray, sidoo kale ayakana.
Yeah, so it only It's open Monday, Tuesday, Thursday, and Friday by appointments between 9 to 2.
Maxaa kaloo ka hadlaa taliyo? Ah, dhakhtarka anoo fiicanahay, alxamdulilah.
I will probably call them for this is the closest to you to
Waxaa waaye stress yaraa jire oo wixiina xoogaa hadda waa ka roonaa insha Allah.
But you can still go to the Ramp clinic on like tomorrow.
I think I will go to Foxwell tomorrow.
Okay.
Then maybe Friday they open, you said?
They are open on Friday as well. So Monday, Tuesday, Thursday, Friday. Just not Wednesday.
Tuesday, I'm just gonna walk in. Just walk in and find out what they say.
Okay. But they said it's appointment. So I would say give them a call first.
No, you don't get it. Those people are
They don't call you back.
Mute-ka noo gal daa aamusta.
Ku jirmiya?
Mute ma ku jirtid, dadka kaa qaylinaya maqloynaa. Waxaan sheegaynaa Canadian boy, alxamdulilah, waa ujeediin, wuu hadlayaa, cunadii wuu cunayaa, cabitaankii wuu cabayaa, waa istaagiyey. Waxaa u dhinaa lugaha iisa inuu ku socdo. Alxamdulilah, maantay waxaa loo bilaabay socodkii lugaha. Nambarkii waa kaas, nambarkaas koobi laga qaato, nambarka oo EVC waa kaas ah, nambarka la soo qoray hadda kii EVC waa. Qof walbaba koobi kasii qaato, ha soo celceliyo walaalayaal, soo celceliyo, khayr Allah idin siiyo, qorta soo celiyo. Emailkana soo qora, emailkana soo qora. Wuu istaagay alxamdulilah, inkastoo gacmaha la haayay oo la barayay bal socodkii, maadaama baryahan uusan socon, laakiin alxamdulilah lugihiisii uu ku istaagay maantay. Insha Allahna kolley beri iyo wixii ka dambeeya socod uu bilaabayaa, waayo neerfayaasha ilaa lugaha ilaa gacmaha ilaa iyo luqunta baa ka tegey, qayb qayb bayna ugu soo noqdeen. Hadalkii wuxuu ugu tegey intaasay ku xiraayeen. Alxamdulilah, marka marba qayb baa usoo noqonaysay. Weli takhtarku ku jiraa, check ups iyo howlo badan aana u socdo. Alxamdulilah, waxaa guula in waxyaabo badan, maadaama isbitaalkii weynaa uu yimid, waxyaabo badan ay fududaan doonaan. Maanta oo kale alxamdulilah waa loo yimid oo maaragtay in kaararkiisa caafimaadka iyo wixii loo soo dhammaynayo waa loo sheegay. Kadibna waxa kale waa iska dhammaystirmayaan sida caadiga ah. Alxamdulilah, waa ujeediin, wuu hadlayaa, maaragtay wuu istaagay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa marka in intaan jimcaha aanu gaarin aan iska dhammayno howsha Maxamed iyo dhaqaale aruurinta, kadibna stagekeennii kale iyo reerkii, caruurtii iyo hooyadii sidii loo soo wadi lahaa, haddaanan la hor istaagin oonan la carqaladaynin. Dhaqaale waan u aruurinay, markhaati baa ka tihiin, adinkaa dhaqaalaha dhiibay, waa dhaqaalihii kusoo bixi lahaayeen. Waynu haynaa Jowhar ilaa iyo Xamar, Xamar ilaa Kenya ay ku imaan lahaayeen, kadibna Kenya ilaa iyo Canada ay ku gaari lahaayeen. Dhaqaalaha la aruuriyey qaybtaasaa ka ah in lagu bixiyo qarashaadkaas. Marka haddaan la hor istaagin, alxamdulilah, way soo baxayaan. Haddii la hor istaagana, dee wixii Kanadiyaana dee Kanadiyaan baa difaaci doono oo maaragta hawshaas wax ka qaban doono. Laakiin annagu waxaan rajaynaynaa inaan la hor istaagin reerkaas wiilka u imaanayo oo maaragtay safaaradda la keenaayo, dukumentigooda loo dhammaystiraayo. Annagu dhaqaalihii waanu u aruurinay, markhaati baa ka tihiin. Marka waa in hooyadii iyo ilmihii iyo aabbihiiba ay soo baxaan. Marka taasna waxaan ku rajo weynahay in usbuucan ay soo baxaan, maadaama dhaqaalihii diyaar uu yahay. Baasaboorkooda Soomaaliga ha loo sameeyo, visa Kenya iyo ticket Kenya loo sameeyo, guri Kenya loo diyaariyo, kadibna safaaradda la geeyo, howlahooda si safaaradda u gasho. Waayo safaaradda faylkooda mar hore ayay fureen. Canadian boy oo joogo ayaa la furay faylkooda. Haddana wasaaradda arrimaha dibadda inta dhiman iyadaa ka shaqaynaysay. Marka inaan la carqaladaynin sidii Maxamed loo carqaladeeyay ayaan rajaynayaa, inaan laga hor imaan baan rajaynayaa, oo si smooth ay ku dhammaato, wax dhibaataana anaguna aana keenin. Waayo sideenaba anagu wax dulmiya mana wadin, waxaanu wadnay reerkaa inay ishaleelaan, Maxamed inuu nabad tago, waalidkiis uu helo, hooyadiis uu helo, kadibna aabbihii loo raadiyo nolol iyo geeri, aabbihii, adeeradii, eedooyinkiis, ayeeyadiis loo raadiyo. Kanada hadday joogaan way sahlan tahay qaabkii lagu heli lahaa, wax fudud waaye, wax dhib badan ma ahan. Meelo laga baafiyaa jiro, meelo laga goobaa jirto, marka intaba waa la samayn karaa, reerkiina waa la ishaleelsiin karaa. Dad Afrika ku kala lumay Ayaa la helayay, famaa baalu dad identity leh oo jooga North America. Intaas waxaan uga baxayaa hawshaas. Waxaan rajaynayaa lacagahaas, macnaha nambaradaas in lagu tuuro waxay EVC, qofka EVC tuuraayo ama Taaj diraayo inuu diro. Fadlan markaad dirto, qaado, muxuu ahay, maaragtay, nambarka meesha ku qoran oo lacagtaa ku diraysid. WhatsApp uu leeyahay, fadlan WhatsAppkiisa noogu soo dir rasiidka. Waanu aruurinaynaa rasiidyadaas, waa caddeyn ah qof walba iyo wuxuu diray iyo wixii la aruuriyey.